Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku oo iclaamisay dagaal ay ku qaadaysay Etoobiya, oona qabatay Abiy Axmed in ugu dambeyn bishan aynu ku guda jirna Oktoobar uu ku burburiyo heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar deg dega ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyo kulamo go'aamo culus labada dhinac ay ku soo saarayaan oo halkaas ku dhex mari doona Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, khasaare xooggan oo ka dhashay 100 gantaal oo maanta lagu garaacay magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda, iyo ciidamada Yuhuudda oo 56 ruux ku dilay duqeymo ay ka fuliyeen xero barakac oo ku taalla Gaza. Ciidamada Danab oo qaarijiyo horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo qorshaysan oo ciidamadu ay fuliyeen. Dowladda Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay dowladda Yuhuudda, ugana digtay inay dab ku ciyaarto, islamarkaana isku daydo in weeraro argudasho ay ku soo qaado gudaha waddanka Iiraan, xilli xoga sir oo la helay ay tibaaxayeen in Yuhuudda ay qorsheynayaan inay bartilmaameysadaan goobaha lagu sameeyo hubka nuclearka Iiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah: dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku socotay dowladda Etoobiya, waxaana ay u qabatay bishan gudaheeda inay uga laabatay heshiiska gardaradaha ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Etoobiya goosato, waddankeedana ay ku darsato, sidoo kale saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato, islamarkaana dekada ay ka abuurato, iyadu sidaas bad ay ku yeelato. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya sii joogitaankooda Soomaaliya uu ku xiran yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Etoobiya uga baxday is-afgaradka Somaliland ay la gashay, isagoo intaas kusii daray in Etoobiya ay haysato ilaa iyo bishan Oktoobar ee socota. Haddii ay uga bixi weysay heshiiskaasna wax cudurdaara oo kale Soomaaliya aysan u haynin, islamarkaana ay qaadi doonto dowladdu tillaabooyin deg deg ah oo Etoobiya lagu eedsiinayo gardaradeeda duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isku daynay inaan siino waqtiga ugu badan ee suurtagalka ah, laakiin waxaan u malaynaynaa inay hadda soo dhammaanayso, ciidamada Itoobiyana ay ka baxayaan dalkeenna. Etoobiya wax walba oo xal noqon karay waa ay diiday. Waqti ku fulan ayaan siinay bishan Oktoobar inta ka dhiman. Haddii ay uga laaban waayaan heshiiska gardarada ay la galeen madaxweynaha Somaliland, waa ay eedi doonaan gardaradooda duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi maruu hadlayey. Waxaa intaas uu kusii daray uuna u sheegay warbaahinta uu waraysiga siiyey oo lagu magacaabo The New Humanitarian in ciidamada Etoobiya joogitaankeedu saameyn taban uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, kuwaas uu sheegay in ay dareemayaan in Etoobiya ay ku socoto gardarro iyo boobka dhulkooda. Halis ayuuna sidoo kale sheegay in ciidamada Etoobiya ay waddanka ku yihiin. Etoobiya in ka badan 4000 oo askari ayaa ugu jira ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in tira intaas ka badan si sharci darro ah waddanka ay uga joogaan Etoobiya, oo toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay ayay kusoo daabushay gobolada Bay, Bakool iyo Gedo, iyada oo ujeedadeedu ay tahay qalqalgelin iyo dejinta qorshe ay isku dayeyso inay kula dagaalanto dowladda federaalka, ayna diido ciidamadeeda inay ugala baxdo maamul goboleedyadaas hadda ay ku sugan yihiin. Etoobiya waxay u muuqataa dhanka kale inay ka goosaysato qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ciidamadeedu ay ku sugan yihiin, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qorshihiisa isagu banaanka ayuu keenay, oo waxaa maamulkiisu abaabulay banaanbaxyo lagu taageerayay dowladda Etoobiya oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Inkasta oo dowladda federaalku dadaalo ay bixisay, ugu dambeyntii.
Isku soo dhowaansho loo sameeyey Lafta Garan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa la aaminsan yahay in weli uu ku taagan yahay amaba uu ku jiro damaca Itoobiya usoo bandhigtay ah inay ku ilaalinayso kursiga hogaamineed ee maamulkaas, isaguna uu kala shaqeeyo sidii ciidamada Itoobiya uu deegaanada maamulkaas kusii joogi lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa in ciidamada dowladda Masar ee Soomaaliya ay doonayso inay ku bedesho la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa waxaa hadda khilaaf siyaasadeed oo culus uu ka dhex qarxay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkiisa, si gooni ah gobolka Gedo oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay go'doomisay qaybo ka mid ah, islamarkaana ciidamadoodu ay la wareegeen garoomada gobolka Gedo. Gedo sidoo kale waxaa Itoobiya ay ka wadaa abaabullo xoogan, iyadoo doonaysa inay ka samaysato halkaas aag loo yaqaana buffer zone oo isku xiraa Baay, Bakool iyo Gedo. Ilaa iyo 150 kilomitir ayaana la sheegay inay qorsheynayso in ay aaggaas ka samaysato dagaalada ka caagan, xuduudkeedana ay usoo rarto gudaha dowlad goboleedyadaas. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, waxaase dowladda federaalku ay u qabatay bisha Oktoobar Itoobiya inay uga laabato heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland, haddii kalena tillaabo kasta oo la gudban Villa Soomaaliya dhankeeda ay ku dhaqaaqi doonto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar deg dega wuxuu ugu baxayaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas, toddobaadkan amaba toddobaadka soo aadan, sida xogaha aynu ku helnay. Wareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi casuumada rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli isbedel uu ka dhacay hogaanka waddankaas oo meesha laga saaray madaxweynihii waddankaas laguna bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo hadda ah madaxweynaha waddankaas, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dagaalamayay inuu fulo MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Xogaha Garaad TV uu helay waxaa intaas ay kusii darayaan in ujeedada safarka Madaxweyne Biixi ee Itoobiya ay tahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas Itoobiya, kaas oo shalay xilka lagu wareejiyey, horeyna u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo nin marar badan fagaarayaal ka difaacay MOU-gaas, dhinacyo badanna u maray sida Itoobiya taageere ay ugu heli lahayd. Waxaa la filayaa kulan gaar ah inay wada qaataan Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha heshiiska badda oo dhaqangelintiisa ay dib u dhac weyn ku yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag kala hortagtay, islamarkaana ay ku fashilmeen Itoobiya iyo Somalilandba inay dhaqaajiyaan. Waxaa dhinacyadu ay isla soo hadal qaadi doonaan khataraha badan ee laga wajahay heshiiskaas iyo sidoo kale kuwa hadda ku gadaaman iyo suurtagelnimadiisa haddii uu socon karo amaba ugu dambeyn fashil uu ku dhammaan doono. Muuse Biixise waxa uu u muuqdaa mid wax walba dhulka dhigay si Itoobiya keliya heshiiskaas ay u fuliso oo uu ceebta siyaasadeed iskaga dulqaado, waxaana xitaa xogo ay tibaaxayaan inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dalbaday inuusan ka rabin ictiraaf inuu ugu dhawaaqo in saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo wax kastoo ay markii hore Somaliland sheegtay inuu ku bedelanaysay heshiiskaas, keliyase la fuliyo si sumcadiisa siyaasadeed loogu ilaaliyo. Abiy Axmed dhankiisa arrintan kuma dhiiran karo oo khatar weyn ayay ku tahay, maadaama waddankiisu xilligan uu kala qoqoban yahay, dowladda federaalkuna ay sheegtay in haddii Itoobiya ay faraha kala bixi weyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhankeeda ay faragashan doonto siyaasadda Itoobiya oo ay taageeri doonto qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreega oo mid walba dhankeeda ay ula dagaashan tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, islamarkaana dhankooda ku dhow inay ku dhawaaqaan inay ka go-aan waddankaas, ictiraafna si deg dega uga heli karaa dowladaha deriska la Itoobiya ee cadaawadda xooggan ay ku wajahday. Gudaha Somaliland ayaa aada looga hadal hayaa safarka madaxweynaha Somaliland ee Itoobiya iyo sidoo kale kulamada loo ballansan yahay, waxaana shacabka gobolada waqooyi si weyn uga soo horjeedaan khataraha culus ee Somaliland dhexda uu ka taagay Madaxweyne Biixi, iyagu u arkaa mid ka mid ah halisaha ugu waaweyn ee xilligan ay wajahayaan inuu yahay heshiiskaas MOU-ga ah ee gardarada ku ah Soomaalida oo dhan. Somaliland iyo Itoobiya heshiiska is-afgarada ay kala sixdeen 1-dii Janawari 2024-ka waxauu dhexalsiiyey Addis Ababa dacar qaraar, iyada oo diblomaasiyadda si weyn ay ugu fashilantay, ilaa iyo haddana Abiy Axmed uu laayahay hal wadan oo ku taageera. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ku kala qaybsamay madaxda Itoobiya oo qaarkood xilka laga xayuubiyey, taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale khubaro dhinaca ammaanka ah ayaana marar badan usoo jeediyey Abiy Axmed inuu hoos u dhigo tillaabooyinka uu qaadayo ee uga sii dari kara xaaladda Itoobiya, sidoo kalena ugu dambeyn keeni karaa.
In Itoobiya ay ku burburto tillaabooyinka qorshe la-aanta ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu ugu wen yahay MOU-gan. Waxaa si weyn uga hortimid MOU-gaas madaxweynihii dowladda Itoobiya, hase yeeshee baarlamaanka ayaa kulan deg dega oo ay yeesheen shaqada uga ceyriyey, waxaana la magacaabay nin mayal adag oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada, islamarkaana jeebka ugu jira ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba, waxay u muuqataa xiisadda Soomaaliya Itoobiya in marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso, waxaana dunidu ay ugu baaqaysaa Addis Ababa inay burburiso heshiiskaas gardarrada ah ee duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kusoo qaaday ah, si nabad iyo xasilooni gobolka loogu soo dabaalo, meeshana looga saaro khataraha waaweyn ee xilligan ah in Bariga Afrika dagaallo xoogan ay ka qarxaan, kuwaas oo salka ku haya xadgudubka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana hadda xogo dheeraada laga helayaa in ka badan 100 gantaal oo maanta lagu garaacay magaalooyin dhaca gudaha dalka Yuhuudda. Weeraradan culus ee gantaalada la adeegsaday waxaa qaaday ururka Xisbullah, waxaana ay la beegsadeen saldhigyo ciidamada Yuhuudda ay lahaayeen. Milatariga dowladda Yuhuudda ayaa dhankooda war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabteen 85 gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan wax yar kadib duhurnimadii maanta, iyagoona sheegay in gantaaladaas badankood la qabtay, tiro kalena khasaare ay geysteen. Waxaa jira warar sheegaya in khasaare kala duwan ay ka dhasheen weerarka gantaalada loo adeegsaday ee Xisbullah ay ku qaadeen magaalooyinka Yuhuudda. Adeega gurmadka deg dega ah ee dowladda Yuhuudda ayaa sheegay inay qaadeen dhaawaca haweeney 70 jir ah, sidoo kalena ay jiraan burbur soo gaaray dhismayaal gantaaladu ay ku dhaceen. Dhanka kale, 20 gantaal ayaa iyagana la qabtay, kuwaas oo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan, kuwaas oo soo galay dhulka dowladda Yuhuudda. Warbaahinta dowladda Yuhuudda ayaa baahisay in la burburiyey dhisme lagu magacaabo Kiryat Yam oo ku yaala magaalada saddexaad ee ugu weyn waddanka Yuhuuddu ay maamusho. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha gantaalada lagu weeraray magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda. Dowladda Yuhuuddu war goordhow ay soo saartay waxay ku sheegtay in gantaalada maanta lala beegsaday gudaha waddankeeda 12 qof waxyeela ay kasoo gaartay. Waxaa adeega gurmadka deg dega ah ee dowladda Yuhuuddu sidoo kale ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo lix qof oo kale, kuwaas oo dhaawacmay xilli ay kusii socdeen goob ammaan ah si ay gabaad uga dhigtaan. Dhanka kale, Yuhuuddu waxay sheegeen inay jiraan shan qof oo la ildaran cabsida ay ka qaadeen gantaalada. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe waa mid sii adkaanaysa. Waxaa dhanka kale duqeymo culus ay ka fuliyeen Yuhuuddu Gaza, iyagoo beegsaday xere ay ku nool yihiin dad barakacyaala. Dad fara badan ayaa la sheegay halkaas inay ku laayeen, waxaana ururka Xamaas war ay soo saareen ay ku sheegeen in tani ay tahay beegsi kale oo muujinaya sida dadka rayidka ah ay u beegsanayaan ciidamada dowladda Yuhuuddu. Si kastaba, sanad kadib dagaalka Bariga Dhexe ayaa mid sii adkaanaya, marba marka ka dambeysana sii xoogeysanaya, waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo caalamka ah, inkastoo u muuqato dunida hadda inay la kala safanayso dhinacyada Bariga Dhexe isku haya, oo Yuhuuddu garab ay ka haysato dowlado waaweyn, wadamada Islaamka ahna ay hadda u bahoobayaan sidii loogu hortegi lahaa qorshaha halista ah ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa, xilli uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu in dagaalku uu sii socon doono. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ciidamada kumaandoosta Danab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan oo si gaar ah ciidamada Danab ay uga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Gariile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku qaarijiyeen in ka badan 27 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda AS. Qoraal ka soo baxay dowladda oo howlgalkaas looga warbixiyay ayaa lagu yidhi: howlgalka ayay ciidamadu ku dilaan 27 khawaariijta ka tirsan, kuwaas oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida ay u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Howlgalka ayaa imaanaya maalin un kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay howlgal cir iyo dhul ah ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayay dowladdu sheegtay inay ku dilaan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda AS, halka sidoo kalena cagta lagu mariyey xarumihii ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkaas la laayay. Sidoo kale waxaa howlgalkaas lagu burburiyey gaari ay qaraxyo kasoo buuxiyeen kooxdu.
Kaasoo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaana Leyla Calaawida. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah kooxda AS, si gooni ah kuwa lagu beegsanayo horjoogayaashooda, xilli bilihii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn uu ku yimid howlgalladaas, dowladduna ay si weyn ugu mashquushay arrinta xiisadda Itoobiya oo garab u noqotay in kooxdu ay ka nasato weeraradii joogtada ahaa ee ciidamada iyo sidoo kale duqeymihii jabka xooggan lagu gaarsiiyey ee looga saaray magaalooyin badan oo ay uga sugnaayeen waddanka, islamarkaana looga dilay xubno badan oo muhiim u ahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay dowladda Yuhuudda, waxaana ay uga digtay inaysan dab ku ciyaarin oo aysan isku dayin in weeraro argudasho ay kusoo qaado gudaha waddankeeda, xilli ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in Tel Aviv ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado gudaha dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa uga digay maamulka dowladda Yuhuudda in weerar argudashaha dalkooda ay kusoo qaadaan, waxaana uu ku hanjabay in weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda Yuhuudda ay ka bixin doonaan jawaab adag. Waxa uu sheegay wasiirka in dowladda Yuhuuddu aysan tijaabin go-aanka xukuumadda Teheraan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya suurtagalnimada weeraro military oo looga argudanayo gantaalada dowladda Iiraan ay ku riday isbuucii hore dhinaca Talaabiib. "Gantaaladayadu way gaari karaan dhammaan bartilmaameedyadooda. Waxaan ka jawaabi doonaa weerar kasta oo lagu soo qaado hay-adaha yaga amaba kaabayaashayada," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo si adag ugu goodiyey xukuumadda Yuhuudda. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto taageeradeeda ay siinayso qadiyadda Falastiin si ay u dhistaan dowlad u gaar ah ay u madax bannaan yihiin. Isagoo ka hadlay duqeynta ay dowladda Yuhuuddu ku dishay hogaamiyihii Xisbullah, waxa wasiirku uu sheegay in iska caabinta dowladda Yuhuuddu aysan ku salaysnayn qof, dowladda Iiraanna ay heegan buuxa gelisay dhammaan ciidamadeeda oo ay u diyaarsan tahay inay ka jawaabto tillaabo kasta oo Yuhuudda ay ku kacdo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli la sheegay in dowladda Yuhuudda ay qorsheynayso in weerar ay ku burburiso goobaha lagu sameeyo hubka nucleyeerka ee dowladda Iiraan, halkaasoo ah aag si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana si weyn ay ugu bacriminayso dowladda Iiraan hubka culus ee nucleyeerka oo u muuqda ugu dambeyntii Bariga Dhexe inuu noqon doono awoodda ugu dambeysa ee la iskugu faano. Waxaa dowladda Maraykanku dhankeeda ay uga digtay Yuhuudda inay qaado tillaabo ay ku beegsanayso amaba ay ku weerarayso xarumaha nucleyeerka ee dowladda Iiraan, taas oo khatar weyn gelin karta. Horey waxay ugu hanjabtay Iiraan in hubkaas ay adeegsan doonto haddii Yuhuuddu ay joojin weyso weerarada iyo sidoo kale gardaradeeda xarka goosatay ee dowladaha Islaamka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda Bariga Dhexe, taasoo u muuqata mid horseedi karta dagaallo culus oo dunida oo dhan ku faafa. Waxaana cabsida xooggan ee xilligan dunidu ay qabta ay tahay in dagaalka Bariga Dhexe ka socda uu noqdo kii saddexaad ee adduunka bilowgiisa, maadaama Yuhuuddu ay qaadayaan tillaabooyin gardarra iyagoo garab ka haysta xukuumado waaweyn oo Maraykanku uu ka mid yahay, kuwaas oo ku garab taagan gumaadkooda shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale weerarada iyo duqeymaha ay ku garaacayaan qeybo ka mid ah Teheraan, Bayruut iyo caasimadaha dowlado kale oo muhiim ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiib.